بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida igu share garaynaysiin muuqaalada, liketa igu saaraysiin, commentiyada igu soo qoraysiin, aada idinka mahad celinaa. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, insha Allah waqtigaa ii saar leed haddaa la joogaa. Kalimatullaahi hiya alculya, horaan u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka shalay aan soo geliyey sidaa uga qayb qaadateen, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Codsigayga weli wuu sii socdaa mar walba, oo waxaan idin leeyahay haddii sidaas oo kaleenta aan muuqaal uga soo hadlo, waxaa idinka codsanaa insha Allah markaan reaction bixinaayo, waxaan idinku ogahay walaalo kheyr badan, waxaan idinku ogahay walaalo wanaag badan, waxaan idinku ogahay walaalo Ilaahay ka cabsanaayo, walaalo muxuu ahaay badankooda faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faazuu, yiri Ilaahay, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Macnaha qofkii badankiisa naar ka badbaadiyo, jannana helo, kaas waaye kan fawska ama guusha ugu weyn gaaray, adduunkana sacaado ku noolaanayo, aakhirana janno helaayo. Marka adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna, waxaa lagu gaaraa in macnaha aad iska adkaatid waxa aad qoraysid, waxaad muxuu bulshada kula dhaqmaysid, hab yani aad u falcelinaysid, adigoo wixii laga hadlayay keliya ku eg. Insha Allah dulmiga inaan hor istaagno muhiimadda noogu weyn taas waa. Fitnada inaan hor istaagno midda noogu weyn taas waayo, oo macnaha wixii fitno oo aan aragno inaan ka aamusno. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilaahay aana yidhi muxuu ahay arlada islaaxeeda kadib qofkii yacni ku raadinayo inuu fasahaad ku fidiyo in laga hortaga aaday muhiim u tahay. Qofkaas wuu waalan yahay, maxaa ka rabtay? Qofkaas waa muxuu ahay qof oo dabeecad ka dhigtay in uu dadka caayo. Ma jirto waxaas. Qof kasto muxuu ahay qofkii waalan, qofkii jiran si gooni ahoo loo daweeyo oo laga warqabaa jirto. Dad fara badan oo waalana maanta wadankii hooyo jooga oo Soomaaliya joogo inay YouTube soo samaystaan, ummadda ma soo caynooyin, ummadda ma ku xadgudbooyin, ummadda muxuu ahay ma dhibaataynooyin. Ayagaa xanuunsan oo hawada ka maqan, salaadna laguma fardiyeelino. Waa dad markaas xirxiran ama dadkoodii heestaan ama duurka lagu sii deeyey oo ciyaal weero iyo ciyaal dhagax ay dhibaato kusii haayaan. Taas waa marka waddamada aan usoo guurnay aan joognane, hee qofka markuu waalan yahay waa la edbiyaado uu leeyahay. Jidka markuu ka hor yimaado uu ku ilka cadeyna oo waxba kuma yani samayn karo, oo mar horaa laga baaraandegayo, dawadiisaa dhab lagu siiyey, wuu socdaa. Oo wixii markaas haddiiba lagu soo dhex fasaxo magaalada dhexdeeda waa saas. Qof YouTube ku jiro, muxuu ahaay baraha bulshada joogo, TikTok ku jiro, meel walba wax ka qabsanayo ma aha qof xanuunsan. Keliya waxaa meesha taalo in aan fasahaadkaas iyo fisqiga iyo fidnada iyo waxaas qofkaas uu fidinayo inaan ka hadalno oo aan ka hortagno. Soomaaliya dhibka jiro waxay tahay, Soomaali haddaana qofkii dhibaatada waday waa la hor istaaga, waxaa la dhahaa qofkan wuu jiran yahay, qofkan wuu waxaysan yahay. Dadaa usoo baxaayo oo afhayeen u ah oo ama problemkaas iyo barbagandadaas iyo dhibaatada qofkan uu wado ku qanacsan. Uma gargaaraysiin qofkaas, uma gargaaraysiin. Haddii aad gargaar rabtiin waa inaad u sheegtiin oo tiraahiin haddii shalay dembi kaa dhacay, dembi wuu dhaca. Bini aadamka basharinimadiisa waxaa caddaynayso inuu dembi galaayo, inuu muxuu ahay kulli ibni aadam qadaa uu yahay, macnaha uu gaf dhacaayo. Gaf markuu dhacana qofka inuu ka toobad keeno in lagu saacidaa muhiim, oo la yidhaaho ka toobadkeen, waxaan kuma anfacayin, in la gaarsiiyo ilaa hada daraja uu yani uu ka quusto raxmatullah, Ilaahay naxariistiisii inuu ka quusto in la gaarsiiyo qalad waa. Taas waa waxa aan kasoo horjeedo mise aan ka hadlayo. Qofka haddii laga aamuso oo loo raaraaciyo waxaan iyo caadada ka dhiganayo, uma kaalmeynaysid. Oo inaad u kaalmaysid waa inaad gacanta qabataa oo joogso, waxaan ma wanaagsano. Qofka uu dhibaateynayo inuu yidhaaha igadaa dhibkan, adigana ma ogolaanaysid, anna ma ogolaanayo. Midda ugu muhiimsan taas waa. Marka ka aamus, ka aamus dadka dhahayo, dadka laga soo hadlaayo. Intaasaan rabaa insha Allah inaan u sheego. Waxaa kaloon rabaa insha Allah in aan dadka walaalaha idaawado quruxda badan, wanaaga badan. Mararka qaarkeed waxaa jira dad nagu soo dhex dhuumanayo oo franfir la yidhaha. Franfir aan u bixiyey, macnaha Firaanfirkaas waxaa muhiim ah in ani kolley haddii aa idaawanaysid markasta ribax ani waa taajiraan ku ah dhankaas, maxaa yeelay fariinta aan wadan way kusoo gaartay, lacagaan igu fiirsanaysaa. Taas inaa ogaatid aaday muhiim u tahay, oo macnaha markasta aniga ribixii oo anaa guushi dhinaceeda jiro. Waa mid haddii loo fiiriyo dadka firaanfirka waaya, walaalaha wanaagsan oo quruxda badan igu xiran ee aan dhankooda liga soo marin. Intaan idin fadhiisinaa wax yar, hal minute, minutekan oo firaanfirka aan wax u sheegayo. Qofaa wuxuu iisoo qoray, muxuu ahaay, macnaha gabadhan qur-aanna way kusoo galaysaa, naaga qaqaabanaan videogeeda laga soo daynaa. Cid kasta videoga, muxuu ahaay, dacaayadda kasoo galayso looga soo deeyaa. Adi marka qofka daawanaayo ee ifiirsanayo, haddii aad tahay dadka shanta farood dhexdooda indhaha ka fiirsanayo, horaan u naqaana dadkaas, dad badan oon garanaynaa jirta oo aad aan u naqaano oo shanta farood dhexdooda wixii ay rabaan inay ka fiirsadaan. Waa i rabtaa waxa aan soo gelinaya inaad daawatid, i daawo, edab yeelo. Yaa ahayn waad nacaysaa waxaas soo galaya, dacaayadii nacday, waxaa ani ka hadlaaya nacday. Xuraa tahay, waad nici kartaa, waa inaa meesha ka tagtaa. Weli waxaan la yaabanahay, waay aa waqti ugu dayacaysaa, waay aa, muxuu ahaa, cimri ugu dayacaysaa? Sababtoo 20 daqiiqo aan soo duubo markaa fiirsanaysid, 20 daqiiqo ku dhufo, yacni labadii sana aa isoo daawanaysid, waqtiyaa kaa tagay. Haddaa wax ka faa'iidaynin halkaan inaa i daawatid, dadaa jecel oo videoyada maatay i waayaan iga soo raadinaya mobeelka iyo WhatsAppka oo i dhararaayo, oo habeen haddii aan kasoo daaho aan seexanaynin. Dadkaasaan aniga aan iyo dadka kaloo quruxda badan ee soo socdo yaan waqti geliyaa oon usoo fadhiisanayaa halkaan. Adi marka haddii ay ku dhibayso, waay aa u joogtaa? Qaladay kugu tahay inaa idaawatid. Munaafaqnimada aa sheegaysid, adaa munaafaq eh. Waxaa munaafaq ku tahay ilaa wujiilaa tahay. Wejina waxaa rabtaa inaa igu fiirsatid shanta farood adoo gacanta u dhigaysid. Wejina waxaa rabtaa inaad dadkii aad tustid in meeshaan ay tahay meel markaas fisq uu ka socdo. Fisqi kama socdo. Dacaayadda meesha kasoo galayso waad ku qanacsantahay inaad daawatid. Haddii aadan ku qanacsaneen, waa ka tagi laheyd, ma daawan laheyd. Marka edab yeelo, xoogaa gadaal isu dhig. Meeshaan waxa waaye dad isjecel oo qurux badan oo qalbi nadiif leh ayaa buuxo. Qof kasta oo marka qalbigiisa iyo, muxuu ahay, sacaado aan ku nooleen way dhibaysaa. Oo maxaa yeele farxadda haddii ay ku dhibayso, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka halkan jooga waa dadkaas aladiina aamanuu, dulkii Alla iyo rasuulka rumeeyey, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Ilaahay dikrigiisa markii loo sheego ayay quluubtooda idmi'naan iyo naxariis iyo walwal la-aan yay ku noolaadaan, oy ku xasilaan, oy ku degaan. Adi marka way ku dhibaysaa aayadda Qur-aanka aan kusoo galaayo, waxay kugu dhibaysaa xasidaa tahay, qofkaan halkaan ka hadlaayo siduu halkaan kusoo gaari, siduu u hadli karaa, siduu u xilmka, waxaasoo dhan aa kaa dhex guuxaayo. Shaydaanka Ibliis xasidnimo ayaa samada looga soo dejiyey. Samada waxaa looga soo dejiyey iyo jannada inuu xasid ahaa, uu iska weynisiiyey inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Aa la yiri, muxuu ahaaye, maa manacaka an tasjuda id amartuk? Maxaa kaa reebay, shaydaan, marka aniga ku amray, Ibliisow, inaad sujuudid? Maxaa kaa reebay? Ilaahay aada u naxariis badan yihi, wuu cudur daara. Yacni aayadda Qur-aanka ee Qur-aanka baro, an tasjuda macnaa weli waa kuu cudur daaroyaa joogitaankaada, block inaan ku saaraan awood u leeyahay. Laakiin Ilaahay Ibliis oo amarkiisa diiday yuu u cudur daaray. Halkaas waxaan ka baranaynaa qofka marka hore uu saan oo kaleento edabdarro usoo sameeyo, ee kibriyaa uu u sameeyo, ee xadgudub uu u sameeyo, in la siiyo, muxuu ahaay, cudurdaar oo la yiraaho, loo digo, la yiraaho, maxaa diiday muuqaalada aan soo gelinayo haddaysan ku anficaynin inaa iska baxdid ama aad edab u joogto? Ilaan meeshaan qolkaan anaa furay, anaa walaalaha iskugu yeeray, anaa kaalaya dhah. Adiga albaabkaa lagaa furay, waa lagu marti qaaday, waa imaatay, koob casiir ahaa laguu dhiibay oo nafaqaysan oo weligaa aa cabin. Markaa cabtay oo dhammaysatay waa caytamaysaa miya? Aday kugu waxay kugu tahay, subxaan Allah, xasadnimo wax aan wanaagsanayn waa. Marka toobadkeen, edab yeelo, fadhiiso, biyo qabow cab, dheh meeshii la iga marti qaaday sidee ugu xaari karaa? Ha, dadka noocaan oo kale waa dadka waalkii lagu cuntisiiyey tuunji ahaanta ugu fadhiisto. Wax fiican ma aha. Marka ha cudurdaar Ibliis oo cudurdaar u sameeyey Ilaahay oo diiday inuu, muxuu ahay, amarkuu Rabbi amray inuu u sujuudo, muxuu ahay, Nabiyullaahi Aadam. Ha, maa manacaka an tasjuda, anlaa tasjudan way kusoo aroortay Qur-aanka, an tasjudan way kusoo aroortay, oo macnaha Ibliisow Markaan aniga ku amre, maa manacak an tasjuda markii la yidhaha, macnaha macudurdaar oo daakhilkaada ah ayaa jira, Ibliisow, oo aad maanta ku diiday in aniga id amartuka, xilligii aan ku amray inaad sujuudid. Cudurdaarka uu u raadinayo Ilaahay wuxuu rabaa inuu u naxariisto, saas uu naxariis badan yahay. Qof marka diinta bartay naxariistaas agtiisa taalo, weli waa kuu naxariisanayaa. Edab yeelo, dadka ha ku xadgudbin, akhlaaq yeelo, qof weyn, qof yar, ciddii aad tahaybo meeshaan edab ku dhaqan, edab ku noolow, edab ku joog. Si marka haddii adi daaqad diiqad kaleeta iyo ciriiri kale iyo gurigaada uu ku deeqi waayo, dadka hala soo dhexgelin, isdaweey. Dawooyin fara badan waxaan uga hadlaa channelkayga Adiga Is Ahow, oo aan ugu talagalay qof walba inuu wanaajiyo habfikirkiisa. Waxyaabaha qalqalka iyo dhibaatada iyo hormoonada haddii sas iskiga kaa dhex qasan yihiin, marna lagama yaabo inaa cidna la heshiis. Marka isdaweey, dib u noqo, hormoonadaada soo hagaaji, saxarada 30-ka beri ku dhex taalo geey, muxuu ahaay, geey musqusha, sababtoo ah iyada laftirkeeda wareerkan way keentaa iyo qofka inuu hab qaldan uu fikiro. Maxaa yeelay wixii mindhicirada dhex fadhiyey jirka markii nafaqo kale aad siin weysid, taasuu soo qaadana, haddana wuu isticmaala. Habfikirka qaldan noocaasu ka yimaada. Labo ma tahay, hurdadaada wanaaji, oo sababtoo ah habeenkaasoo dhan haddii aad ku dhafraysid, qofkaas muxuu soo geli, qofkaas muxuu soo geli, comment qaldan aa u qoro, waa kusii dhibtoonaysaa, hur iyo waxaa kasii qaadaysaa iyo dhibaato. Marka waa nuucaas, muxuu ahaay, Ibliis siduu Ilaahay ugu cudur daaray oo yiri an tasjuda, maxaa u diiday anlaa tasjuda markii la dhahayan. Aayadda waxaan ka fahmaynaa ee culimmadana bareen, macnaha wax maqaarij, yani khaarij ka ahoo kuu diiday, Ibliisow, inaad sujuudid miyaa jiro? Cudurdaarka loo raadinayo macnaha in uu yidhaaho wax banaanka maa jiro mise wax gudahaada ka socdaa jiro oo aad diidaysid. Ibliis wuu caddays, wuxuu yidhi gudahaygay ka socotaa oo ma raba inaan u sujuudo, maxaa yeelay ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii minhu, waxaad iga abuurtay aniga naartaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diin, asagana dhoobaa ka abuurtay. Waa fahamtaan kuu malaynaa. Sidaas ayuu alkibriyaa, kibir ayuu samada dhexdeeda ka sameeyey. Ihbidaa la yiri, ka deg, kuuma sugnaanin an tatakabara fiiha, macnaha samada dhexdeeda, jannada dhexdeeda, samada inaad ku kibirtid kuuma sugnaanin. Ada hadda marka kuuma sugnaanin inaad aniga channelkayga intaad imaatid aad igu dhex ceysid ood igu xadgudubtid. Waay marka qofkaasaa ugu talagalay inaa muuqaalkii aan wadayba macnaha aada muhiim u ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, sababtoo ah waxyaaba fara badanoo waxaa jira ay indhaha iska tiraan Soomaalida oo la rabo in si dhab oo run ah loo dul istaago. Meeshaan adaa imaatay, si fiican u daawo. Ciddii laga soo hadlo ha u cudurdaarin. Qofkan aad cudurdaarka usoo sheegaysid waa qof adiga macnaha markuu meesha soo fadhiisanay ka warqabo wixii uu ka hadlayo. Ra'yigaada bisa aa kugu filan, aad ka bixin kartaa adoon qofka laga hadlaayana ku xadgudbaynin, anigana aan igu xadgudbaynin. Maxaa aragtidaada? Aragti ma lihid miya? Fikir ma lihid miya? Ma lihid miya wax soo saar? Ma lihid miya maskax yacni wax shaandhayso? Ma lihid miya aqoon? Ma lihid miya waqti isma gelinin? Aqliga saliimka eh Ilaahay uu ku siiyey ma ka faa'iidaysan weyse? Waqtiga Ilaahay uu ku siiyey ma ka faa'iidaysan weyse? Qof kasto 24 saacadood haystaa. Aniga saan kugu hor hadlaayo, 24 saac uu Ilaahay isiiyey, 24-kaasaan ka faa'iidaysta. Adiga 24 saac uu Ilaahay ku siiyey, waxaa Ilaahay xukmay in aad adiga 24-kaada saac si qaldan aa ugu isticmaashid oo dad kale inaad ku dhibaataysid aad la gaartid, ilaa haada daraja xasadnimo inay kaa gaartid. Hortaajiraa xasadnimo wax ku waaye, hortaajiraa wax ku qabsan waaye, hortaajira la heray. Marka adoon isdhibaataynaynin, edab inta ku yeelo. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko oo hadda ka hor ka dhacday macnaha Soomaaliya, meesha markaas ani aan ka deganaa oo magaalada Muqdisho aan ku dhashay, degmada aan ka deganaa, isla xaafadeena, gurigeena 6 meetro, 6 meetro, 6 meetara udhexeeya guryaha, waa taa ogtihiin. 6 meetarahaasaa nin kasoo qayliyey. Waa xilliga hadda dagaalada kadib kadib ahayd. Ninkii wuu soo qayliyey, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, "Icaawiya, icaawiya." Codnimeedna waa goor barqe markaas. "Icaawiya, icaawiya." Ninki wuuna, muxuu ahaa, wuuna soo gabgabaa ilaa xaafadda. Markuu saas usoo qayliyey, qaarkii bannaan jooga, dukaanna wuu nagu dheganaa. Dukaanka dadkii hortiisa joogay iyo dadkii xaafadaha codkiisii maqlayay waa lasoo wada baxay. Markii lasoo wada baxay, isla markaas 6 meter markuu kasoo leexday, meeshuu ku dhacay. Macawiisuu watay, wuu raftay ninki. Nin wax soo cabuu ahaa. Markaasuu raftay, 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 raftay. Markuu rafanayay, macawiistii ugama hooseynin. Markaas sarwaal uu xiran yahay oo markaas cowradiisa asturaysa ugama hooseyso.
Macawiistii xabadka u tagtay, sidii hooyadiis ku dhashow ninkii noqday. Macnaha dumarkii meesha joogay cid markaas orodo oo haddii rag guriga uu joogo nin yidhaaho "Kaalay soo baxa, qofkaana muxuu ahaa meeshan ku rafanooyo," ma jirto. Nimankii xaafadii maraya in loo kala cararo la yidhaah "Kaalayana" ma jirto. Ciyoobay soo oodeen inay ninkii ay yani saas heerar camal ay usoo oodeen. Mid walbana waxay samaynaysaa shanta farood dhexdooda ay rabtaa inay ka daawato ninkii cawradiisii. Wax ka xishoonayan way iska dhigaysaa, "Alla daboola, alla daboola, alla daboola." Naagahaasaa buuxo oo aan naqaanaa annagoo markaas dad yar yar ah. Waxaan ahaa biyaha la soo caran, ilaan qofka markuu xanuunsan yahay biyaha lagu shubaa til dhiij. Hal waxaa laga waayay intay marada haysatay gab ku siiso oo ku duubto oo ninkan calal aqala aadamnimo u badbaadiso iyo caawiyo u dhawaya, aadamnimo u badbaadiso, u badbaadiso muslimnimo, u badbaadiso soomaalinimo, u badbaadiso wiil Soomaaliyeed, macnaha aabo Soomaaliyeed markaas dhowr 30 jir camal uu ninka la ekaa. Waa laga waayay. Cawradiisina way rabaa inay daawadaan, waxayna iska dhigayin dadka xishoonaya. Okay, cawrada haddii ay dhibayso way ka kala carar lahayn, qolalkooda inay ku noqdaan la rabaa, soo maaha? Dumarka Soomaaliyeed qayb ka mid ah waa noocaas. Marka waxay sameynayeen allalalala, alla cawradiisa, alla cawradiisa. Waa arkaysaa cawrada already intaa ka fiirsanaysaa, waay aa shanta farood ugu dhigay cawrada, cawrada, cawrada. Noocaasay sameeyaan. Cawrada cawro oo kugu cusub ma ah, qofkan badbaadi u baahan yahay. Cawro haddii ninku qaba ninkaasuu la mid yahay, haddii ninku qabinna muxuu ahay ilmo dhashayna he wiilkaas aday aa dhashuu la mid yahay, walaalkaay uu la mid yahay. Cawradaas markaas waa inaad u aragtaa hilib meesha ku yaalo oo cawro ahaan aadan u arkin ee meesha badbaado la iskiiga baahan yahay iyo caawiyuu ku dhooyaa. Markaas shanta farood ay ka dhex daawanayeen, alalalala, cawradiisa, cawradiisa. Hal inta fikirto gab maro ku siiso kadibna inay caawiyaan waa keeni waayeen. Noocaasa markaa fikirkooda noocaase, cawradin way rabaan inay daawadaan, farahayna iskiga dhigaayeen. Qaar kalaa jiri jiray, warka waa sheegayna haddii way badanaysaa mogta. Qaar kalaa jiri jiray, waxaan arkaynaa anagoo dugsina laga soo deeyey ayagoo shaleemada lamiyeria laga dhisi jiray, gudada intay dhistaan, muxuu ahay, jiingado guryaha darbiyadoodii meelahaas ku dhistaan iyo telefishinna kaysan jireen. Ilmaha yarar lacag ka qaadanayeen si ay ilmahaas shaleemo ahaan ay u fiirsadaan hadday shaleemada waaweyn aysan geli karin. Wax cajalooyina meesha loogu daaraa. Annagoo nala soo dayo markaas dugsiga kasoo socono, dumar waaweyn waxaan arki jirnay ka fiirinaayo duleelada oo lamyeeriga duleelkiisa ka fiirinaayo shaleemada. Markaas markay dadka arkaan iyo waxay leeyihiin cunugeygaa ku jiraan ka raadinayo. Albaabki way ka xishoonaysaa, xaraam, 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 lama galo meeshaan, shaleemaha ka daaran. Duleeladana gadaal way ka fiirsanayeen. Dumarkii noocaas ahaa waayo waxa maanta inta soo qariyo kommentiyada soo qoraayo. Marka Allah haddii kumaada dheynaa hanuuna oo Ilaahay ka cabsada, hana ka quusanina inaad haddii aad dembi ku dhacdeen oo kale ah Ilaahay usoo tooba keentiin oo aad soo noqotiin. Baabullaahi maftuux, Alla albaabadiisa mar walba way furan yihiin. Wasicad, yani Ilaahay muxuu yidhi? Raxmatii wasicad kulla shay, naxariisteydana aaday u ballaaran tahay. Marka laa taqnaduu min rawxillah, laa taqnaduu min raxmatillah, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Ibni aadannimo inaad gaftid, gafkaada aadannimada iyo basharka aatay ka turjumaysaa, laakiin habka aad kusoo noqon leed waa inay muxuu ahay aad u degdegtaa ood yani wasaaricuu aad noqotid ilaa maqfirati min rabbikum, fafiruu ila Allah. Ilaahay fafiruu ila Allah, ani xaggayga usoo cararuu ku dhahay, laakiin fafiruu min Allah, Alla agtiisa ka carar laguma dhihin. Marka min iyo ilaa inaad kala fahamtid aaday muhiim u tahay. Macnaha insha Allah intaasaa ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaal kaleento oo aad muhiim u ahaan waday, kan laftirkiisana waa muhiim. Marka qof walba waxaad leeyahay insha Allah Ilaahaada ka cabso, badankaada siduu naar uga badbaadi lahaa ku dadaal, hana isgaarsiinin inaad quus gaartid ood ka quusatid naxariista Ilaahay oo adoo quustay hadhowna ay geerida kugu imaato. Kadibna waxaa ugu xun qof adduunka ka tagay asoon Islaam ahayn, dhibaatada ugu weyn taas waay. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.